Maalin ka hor ayaan u baxnay deegaanka Ceel Saliini oo ay dhowaan maleeshiyada Al-Shabaab sheegteen inay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka 2 maalin ka hor. Waxaa maalin kadib u hooday guddi khubaro ah oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo baarayaal ka kala socday hay-adaha baarayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Safarkan oo ahaa mid dhulka ah ayaan ka baxnay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka. Geesiyaasha ciidamada xoogga dalka ayaa safarkan gelbinaya, waxaana ku wehlinayay warbaahinta dowladda. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo kormeeray fariisimaha ciidamada xoogga dalka ee deegaanka Ceel Saliini, waxayna kormeereen goobo ay ka muuqdaan haraadiga khasaarihii gaaray maleeshiyada Al-Shabaab, go'go'a jirka naftihaligihii wada gaari ay qarax ka soo buuxiyeen iyo agab kale. Ugu horreynba guddoomiye Shuute ayaa digniin kama dambays ah u diray saraakiisha lagu aaminay agabka ciidamada iyo hoggaankooda inaan loogu dulqaadan doonin dayaca agabka ciidamada iyo in uu u dhintay askari Soomaaliyeed mas-uuliyad laga baaqsan karay, waxayna wajihi doonaan saraakiishii ay ku caddaato natiijada sharci ee ka dhalan karta arrintaasi.
Waxaan halkan u nimaanay xeeraaliyuhu iyo guddigiisuba inay baaris wax ku ool ah oo la taaban karo caddaynayso ciddii lahayd wixii dhacay mas'uuliyaddeeda inay soo sheegaan. Haddii uu jiro dayac, dayacaas yaa qaaday? Ma taliska ciidankaa le? Ma kan qaybtaa le? Ma saraakiishii maamulaysa ururkaa le? Ma ciidankii ka shaqaynaya halkaanaa le? Waa inay mas'uuliyaddaasi cid qaadataa waayo. Annaga garsoor ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay oo halkaan aan u joognaa inay ciddii ku caddaato mas'uuliyadda dayacaasi, ciddii ku caddaato in tilaab laga qaadaa. Halkaanaan joognaa, waxaan tegi doonnaa xerooyinka oo idil oo ciidamada ay joogaan. Waxaan hubi doonnaa ciidan kasto, xero kasto, ciidankii ku qoraay ma joogaa mise ma joogo. Haddii ay maqan yihiin, maxay tilaab ka qaadeen saraakiishii joogta halkaasi? Maxay ku maqan yihiin? Ma ciidan jiraan, ma ciidan jirina? Waxaasoo dhan waxyaabaha hubi doono halkaan u joognay ka mid tahay. Hubka ciidanka waa laisku xisaabinaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sidane inuu si fudud amba si dayac ah oo wax ku gaaraan waa laisku xisaabinaa. Waxaan joogi doonaa maalmaha soo socdo xerooyinka idil gobolkan aan xerxere u tegi doonaa. Waxaan ugu talagalnay arrintaasni in ay ka baxdo meesha, in inta dhacdo dhacdo, qof ku dhinto, hanti ciidan lagu waayo, laga aamusaa halkaas, inay arrintaas dhammaataa halkaan aan u joognaa.
Halkan waa Ceel Saliini. Waxaa ka dambeeya fadhi ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee halkan deegaansaday kana xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab. Deegaankan waxa uu dhextaal u yahay oo uu xiriiriyaa deegaano ay ka mid yihiin Jilibmarka, Nambar 60, Gandarshe, Dhanaane iyo Nambar 50. Waxuu ka tirsan yahay gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guddi baarayaal ah ayay dowladda Soomaaliya halkan u soo dirtay, sidoo kalena booqan doono fariisimaha ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, deegaanka Ceel Saliini, gobolka Shabeellada Hoose.